Loo qabto, cadowgana loo looliyo oo Daarood ka caarsado. Laakiin nimanka Jaamac Siyaad ayaa waxay ka war heleen nimankii reer Buuhoodle inay nabad iyo waxgaashaama ka wadaan. Sababtaasay dagaalka usoo qaadeen. Dagaalku markii hore muu diyaarsanayn, dagaal diyaarsamayn. Dagaalkay soo qaadeen shalay dagaal ay yacni nimankaa reer Buuhoodle ku xumeynayeen ayuu ahaa, ma garat? Waxa la doonayey Ilaah baa saa ka dhigay oo waxa weeya isku dhuftay Buuhoodle iyo dee Laascaanood. Ilaah baa isku dhuftay. Maadaama Ilaahay isku dhuftay, haba marka Habar Jecel la garbaduubay, haddii hubka layga wada dhigi lahaa maanta baa lay arki lahaa, Caynabaa la qabsan lahaa. Caynaba maanta Daarood ba ka buturi lahaa Caynaba. Ilaahay og yahay baan kuli nin. Markaa madaxweynaha waxaa leenahay, war madaxweyne, madaxweyne qaranka Somaliland baa tahay niyow. Shacabkan way ku doorteen, aad doonaysa inay hubka ka dhigtid, way ku doorteen, waa shacabkii ku doortay, milicda kuu taagnaa. Nacasnimadan iska daa, dalka adaa laguu dhaariyay niyow. Balaayaha soo duwan, balaayo aakhriya adduunba inaad ku, haddii Alla ku idmaayo, inaad ku baaba'di baad malaad doonaysaa. Madaxweyne, shacabkaa ha halaagin. SSB na qarankay difaacaysaa oo xoolaheeday difaacaysaa oo maatideeday difaacanaysaa. Cidna cadow kuma aha, qarnimada Somaliland cadow kuma aha. Waa guulo ay u keenta mooyaane. Maalin walba raggaygaa dhimanaya, waxay u dhimanayaan calankaa tawxiidka laba difaacaya. Sidee hubka uga dhigi kartaa? Bal su-aasha ka jawaab. Marka anigu nin qaran baan ahay, dee reerkii dee doonaya had galbeed ha joogto, Samaroon Somalaa jabaad baan samaysay, samayso kaale furinta. Haa, meesha dagaalku ka socdo Somaliland kaale ka difaac. Habar Awre, adna jabhadaada soo kaxee, bari keen jabhadaada, adna Habar Awre keen. Arabo, adna jabhadaada bari keen. Hay kaale ila difaac dalka. Ma diideen aniga jabhada in la samaysto. Jabhaduna jabhada maaha, waxa weeyaan waa madani. Madani baa lahay jabhad lama yidhahdo tan oo kale. Eeg, jabhadaha odhanina. Jabhad waxa dal markaas ka xoreynaysa kale esnab oo kale jabhad la yidhahdaa. Dal iska xorey maayo anigu, waa madani weeyaan. Madanigana waxa weeyaan dhulkiisa inuu ilaashado, aan maatada loo iman. Ciidamada ayaa howlo badan ka furanayaan. Wax fahma, ciidamada madanigu ciidamada qaranka ayay howlo badan ka furanayaan. Ciidamadu naftaydaa ka baxday, xuduudahaas oo dhan ma xidhan karaan ilaa waxaan kuuri Shangeed ilaa Cerigaaba. Ciidamada awooddaa may saari karaan, awooddaa may leeyihin ciidamadu? Ma laha, ma laha. Oogun bay fadhiyaan. Taasina dee waa maxaa goorley beriyaba iisoo gurmanaya aniga ciidamada qaranku. Madaxweyne, maxaad markaa ka doontay ciidankayga madaniga? Ha ku degdegay ciidanka madaniga. Waa iga talo, waa iga talo. Haddaad doonaysid in qaranka haddaa sii yara wadi ayaamo isku dhacna, haddii kale weli iyo berli iyo talo. Shalay waa Ilaah baa iisoo bixiyay nimankaas. Aan dagaalkii shalay la soo qaaday nimankaa waa ugu hambalyanaya soo qaaday ee sharafta iyo karaamadana. Madaxweynaha mid waan ku taageersana. Hadda eeg, mid waan ku taageersana, waxaan ku taageersana inuu qisaaso raggii la dilay, raggii dilay iyagana tiirka ku xidho. Kuuriya Gobne Cabdi Cali ninkii dilay, taliya Cabdi Cali ninkii dilay, inuu tiirka geeyo horta waa ku hambalyanaya Cabdiraxmaan Ciro. Ninkii kale isna reer Gibley ninkii dilay inuu isna tiirka geeyo waa ku hambalyanayaa. Tiirka waxaad geysaa ninkii Aadamadoobe ninkii dilana tiirka geeye. Taliya Caseer raggii dilana tiirka gee. Qof kasta qof dilay tiirka gee. Ha, qof kasta reerku doonan ha ahaado, because qisaastaasi waa laga cabsay. Mar dambe laisku soo dhiiramaayo in la isdilo. Nin baa nin dilaya, mag baa laga bixinaya, waa la soo daynaya. Hadhowna haddana wuxuu sanaya mag kalaa lagaa bixinaya, mid kale iska siinaya. Ma suurtoomaysa taas. Madaxweyne, sharcigaa ku dhaqaaqdana aad baan kaaga mahad celinaya. Midda kale, odayaal yaani kuu talin deele dalka adaa lagu dhiibtay, ma odayaal baa la doortay? Madaxweyne, odayaal lama dooran ee waxa lagu doortay adiga. Wixii lagu doortayna waa inaad dalkan iyo dadka midaysid oo cadowgana ka difaacdid. Haa, weliba haddaan anigu ahay beesh afhayeenkii beesha Habar Jeclo, xaq baan kugu leenahay. Banaanka inta istaagna baan nidhi waagaa baryaaya waa wadani. Abaalkayga weli kaama hayno. Dhibaato inaad noo geysatid mooyaane, oo garbadub noo qabatid mooyaane, oo cadowga noo jebisid mooyaane. Absolute in cadowga noo garbaduubtid ayaad abaalkayga ka dhigtay. Taasina ma suurtoobsa. Ciidanka madaniga hub u keen, mushaarka sii, raashinkana ugee, ka bax wax kale. Haa, inta si loo kala dhacayo. Taasi waa qodob.
Qodobka kale, bari dagaal baa ka jira, madaxweyne. Cisbitaalana uma ag dhoweyntaas. Ninka soo dhaawacma inta Burco kusoo wada jidku ku dhimanayaaba, laakiin waa inaad Oog ka dhistaa cisbitaal weyn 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 oo taa laydhaha Cira Xisbitaal ku qorba, Cira Xisbitaal, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cira Xisbitaal ku qorba. Taariikh baa ka tegaysa. Eeg, waxaan taariikh iska reebniyo, ha iska qoslini. Taariikh ka tag, kolleyba waad ka tegaysaa xilka, laakiin taariikh waa inaad ka tagtaa sumad lagugu xasuusto. Cisbitaal weyn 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 waa inaad ka dhistaa magaalada Oog, maadaama ay tahay halkii dee dagaalku ka socday oo qofkii soo dhaawacmo in la keeno. Magaalada Oogna waa ina dee waxa weyn la magaaleeyaa oo laga dhigaa magaalo inama caadi hayn oo layskugu tagaa. Haa, waa in layskugu ruqaansadaa. Gobol waa inaan ka dhignaaba Ogniyo. Og in gobol Habarjecla ka dhigtaa waa muhiim. Gobol baynu ka dhiganaa Og ee dhulka cadow kaaciga ayaa gobolla laga dhigaa. Wax faham, gobol Laasacaanood aakhiro dira ayaanu ka dhigaynaa Og. Habar Jecloy, taatikada soo ciyaara, waa guurinaa, waa loo guurayaaba, waa loo guuraya. Gobol weyn weyn baa laga dhigayaa Og. Jaamacada maan ka dhisana, waxaynu ka dhigan iskuulle, iskuulle hoose dhexaan ka dhigaynaa, laamiyaynu u samaynaynaa waa magaalada Og. Magaca Ilaahay, gobol baynu ka dhignaa qawraca Laasacaanood, gobol Laasacaanood qawraca ee degmo weeyaan Laasacaanood. Waxa weeye Laasacaanood gobol Og waan ka weynaysiin karnaa Laasacaanood, gobolna waan ka dhigi karnaa. Wax gebigeed maca Laasacaanood ay hoos timaado, waa degmo yar oo maqan baan odhanana Laasacaanood. Dabeetana waa degmo yar oo maqan, gobol maaha Laasacaanood baan odhanana, caalamkana u sheegana. Saasaa loo bahdilaa cadowga. Taad xabad un lama sito, si kale u qawrici kartaa cadowga kula dagaalamaya kawdhe. Markaa madaxweyne, waxaan kaaga codsanaa cisbitaal weyn halkaa ka dhis. Ardayda Taiwan ee maanta aad sabootinaysa waan arkayey. Waa ina Habar Jeclo ugu badnaata, Habar Jeclo waa inay ugu badnaata. Habar Jeclo dalkan Somaliland dhiiggii gashatay, dhiiggana waxa ka qaalisan oo la gashadaa dalka ma jirto. Waxaan kale waxba ma gashan. Gobolka Tog Dheerna waxuu kaaga baahan yahay in horumar aad gaarsiiso gobolka Togdheer. Gobolka Togdheer waa halgankii oo nool oo gobolkii ugu ficilka badnaa. Reer Tog Dheerna waxaan leeyahay, war odayaasha ictisaamta indaashada ee maskaxda iga gumaystay ee ibalanbaliyey in naadarayaal, Ilaah baa igu dhaariyey, madaxa ka gura, laaya, dhimashada dhaanta u raaxeeya. Marka shan aad dishaan odayaala ama ictisaama, kuwa kale way baqanayaan. Fish fish walaana media iman karin. Ha dil qorshaysan ku dila weliba, ha oo ciidamada madaniga ku biira. Kii dilowna, kii dila waa inuu ciidamada madaniga ku biiraa. Taasi waa qodob. Waxaan leeyahay reer galbeed ama reerahan galbeed dega, war dalku dagaal buu ku jiraa. Somaliland waa lagu soo duulay. Haddii lagu soo duulay, dee ciidan bay nooga baxanta. Ciidamada qarankeenu dee kuma fila. Waxaan kuli waxa soo cadow ah is soo bahaystay ilaa Kenya, ilaa dowlad deegaanka, ilaa Muqdisho, ilaa waxawey Puntland, ilaa Jubbaland, ilaa Shabeellada Dhexe. Argixisada meesha marasa maca. Waa in ay reer galbeedku ciidan laxalla soo diraan oo madaniya waxa ka baxa oo kusoo biira SSB, ballaadhiyo SSB, gaariga soo iibsatana SSB ku qor. Ha super power iyo riwaayadaha nagala taga. SSC gawaadhidaba daaradooda baa iibiyey, SSC na waa lagu qoray. Haye, SSB reer maaha dee, magaciisa maaha reer. SSB waxa weeye Sool Sanaag Buuhoodle, waa saddexdaa magaalo ee lagu dagaalamayo huwantu doonayso. Ma garat? Saddexdaa magaalona waad leedihiin reer galbeedow. Soo baxa, ciidan gawaadhi soo iibsada, qori saarta, SSB ku qora. Ha hadhow markaynu de guulaysanana dee Habar Jeclo oo yimaada. War yaa Ilahay, cuqdada in naxligan saaq ku dhacday waa maxay? War waa inaad iska daay xaasidnimada oo ficila. War dagaala inagu socda, xaasidnimada inta iska daysan, Habar Jeclo SSB gawaadhi inta soo iibsataan, wada laangurusulmana dusha ka jartaan, SSB ku qora. Markaanaynu guulaysano, xuduudda soo xidhanno, Habar Jeclo waa yimaada inaad arqaaday ciidamada madaniga macal hubka, macal hubka uga kaalaya. Saasaynu tolku ahaan jireen berigii hore niyo, laakiin afkunbaa walaal laga yahay, waxba kuu tari mayso. Maalin walba waxaan tiraa afkaa walaal laga yahay. Haa, Habar Jeclo, haa, futa jecladaasay haysan, waad i caayaysan, Dagaal baan ku jiraa, cadow oo dhan baa isugu kay tegey. Dee Habar Jecel bini'aadan weeyaan aadan waxa weeyaan dee annagu wax markaa inaan goosano aan dhulkayga u tashay noqonaysaa dee haddii Somaliland la difaacanayn, haddii hubka dhigis laygu wado waa gorbadub cadowga duulay in adeer dele garwa loo islaame dee naga qabta inaad xukuumadda naga qabta, ha xukuumadda naga qabta aliyaa la adduunya. Haddii aad nagu eegtaan dee inaanu dalka weynu burburina waa isdilanaa wallahi. Inaan isdilo oo dagaal sokeeyo dhacaa doonaysaa ma filaya. Ha isku eegina ragga layskuma eego. Habar Jecle waa laga gardaran yahay, waxaanay xaq u lahayn baa inaa lagu qasbayaa, hubka dhigis baa lagu qasbayaa. Taasina waxa weeyaan xukuumadda waxaan uga digaynaa hataa mar daba isku soo qaaday ciidanka madaniga, wallaahi waynu laalaabanata. Ha waa laalaabana. Aniga xiniyaa layma qabto. War Saami wasiirkii diintii waqaafta ay siisay ee Ramadaanta eedaami jiray, wasiirkii waraaqaha carruurta yar u geegeynayay ayaad ii magacowday, kuguma qabsan. Maxaad eeda ii sii weyda kuma odhan, raalli baan ku ahay baan kuhi. Laakiin dhulna imaad dhisin, laamiyana ma dhisin, isbitaalna ima dhisin, wax iskuullana imaad dhisin. Aniga ifka waxaa ugu nacay markaan nin Habar Jecla ahay, ninka xiniya ay qabto markaan dagaalamayo, kaasaana haddaba aan isdilaa. Annagu intaa kale isdili mayno, cadow baan isdilinaa dalka kusoo duulay. Sidaad ii odhan kartaa hubka dhig? Caqliga ma geli kartaa? Waa maya, ma geli karto. Ciidankani waa ciidan amar aan sugay marnaba. Hargeysa aan telefoon la qaraacayn, wallahi halkii xabadi bushka tiraadaba tegaya oo geelooda raacanaya. Geela maxaa lagu ilaaliya ciidanka madaniga? Ila geelay laynayaan nimankan, wadiga arka adhigay laynayaan, ninkii xoola dhaqatada ahaa bay laynayaan. Nimanku amni maaha, maaha nima caadiyo dagaalka foolkufoola kugu imanaya. Waa mooryaantaa yare maalin bay inta ayda soo xusho qofkii xoola dhaqataa dilaya, adhigana dareersanaya. Wey waa tuug weya, waa mooryaan weya. Ma jabhadaha moos ay nala dagaalamayaan? Jabhada ma aha, waa mooryaan, waa tuug weya nimankan Dhulbahantay. SC-dana waa waxa weeyaan waxaan SC bay iskala baxayaan iyagoo mooryaan oo tuugo geela iyo adhiga dhacay. Asal ma geel iyo adhi bay dhici jirtay berigay dagaalamaysa, Siyaad Barre la dagaalamaysa? Weligeed may dhicin. Xaaraan may cunay. Sidee halganka kuugu suurtay marka xaaraan cuntay? Waa jabasa, dagaal kastoo ku jabas, wallahi waad ku jabasa oo bilahi ku jabasa. Haddii aad xaaraan cuntid oo waxaan lagu xalaalnay aad ku dhaqaaqdid oo qof miskiina oo waxa weye xoolo dhaqataa dishid, halgankaasi guul ka gaadhimaysa. Ilaah baa dee guusha u bixiya. Hamadii qof bini'aadamka dee guusha dee keensado Ilaah baa bixiya. Wixaana Ilaahay bixinaa inaad kuu suurtoobi mayso, kamana adkaan karti cadowga. Maanta waniga adigoo maalin walba weerar igu ah, haddana aaka yar kaaga dhanaansanay, meydkaaga rasisay wakaa meydkaaga dhigay ama telefoon baa ku yar hadlaya shaashad. Okay, waxa weeyaan markaa ilmaadareyaal, Habar Jeclo garab iyo gaashaan bay reer Soomaaliya dhan uga baahan tahay. Dee cay aflagaada uma baahna iyo dulmi loo geysto iyo hubkoo laga dhigo, wallahi inaan u baahnay. Haddii caqli loo baahan yahay weeyaan, caqliga saliimka marka loo baahan yahay, Habar Jeclo garab unbay iga baahan tahay. Ninkaa Dhulbahantaba dee waxaan isku haynaa calan wuxuu wataa SSC Khaatumo farsi yar uu ka taagay, uu leeyahay Soomaaliyaan qabanaya. Dhul meeshuu ku gorgortamayaana waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, uu doonaya inuu calankaa ka taago. Aniguna waxaan ka hortegeeyey SSB oo ah tii u dhigmaysay opposite-ka ku ahay oo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlaa. Anna waxaa leeyahay calanka tawxiidka le mooyaane calan kale laga taagay. Hataa ninka waxaan isku haynaa, baleeg, ninkan waxaan isku haynaa calanka Somaliland ba meesha laga taagaya iyo calankii dee Soomaaliya laga taagay maamul goboleedka yar ee Dhulbahantay oo faras yar. Faraska iyagu ma laamaca, faraska Habar Jecel lahaan jirta. Daraawiishta caadiga ee la sheegaa waa Habar Jecleed. Daraawiish Dhulbahanta ma ahayn, waa been, because Dhulbahante daraawiish may ahayn, kabatol waxay ahayn kuwa raashinka kariya, kuwa shaaha kariyasi Cabdulla Xasan karin jiray bay ahayn. Laakiin nimankii aasaasay Aslam baa nimankii aasaasay isheg daraawiish adeer Habar Jecel ahayd. Ina Shiciri buu ahaa, waa nimo Aadamadoobe iyo Yeesifaa bay ahayn, Yeesif Maxamed iyo Aadamadoobe kawre.
Magacaad taariikhdan way iskaga tagnaa annagu haddaan isaaqnayn dhibaatadan haysta wataas. Haddaan taariikhdayda qabsanay, Faarax Cumar annagu ah, Sheekh Bashiir annagu ahaa, Daraawiisha asalkeeda annaga ahay. Haddana waxa weeyaan taariikhaha Habar Jeclo way ka tagtaa taariikhaheeda. Esna baynu ka tagno maanta aasnay oo nidhi waqtigii Esna waa dhammaaday. Esnam dagaal ka qal Isaaq dagaal uu soo maray kii Esnam ka qalmunaa muu jirin. Wallaahi, wallaahi, Esnam halgan Isaaq galo kii Esnam buu ahaa. Esnam wataa maanta la dulmiyey, wataa le Esnam waqtigeeda waa dhammaaday. Esnam daalimiin bay ahaayeen wanagaa leh. Halkee taalooyin uga dhisnayn Lixle, Haragwaafi, raggii dee soo dagaalamay, Maxamed Cali, ninkii Aadan Shiine, haddii Alla ku idmaayo, haddii Alla ku idmaayo Aadan Salabaama Gubte, haddii Alla ku idmaayo Hayliqin, raggaas taalay nooga baahan yihiin maanta inaan ahno daalimiin bay ahaayeen. Oo maanta inay Samaroor indhaha xabaja ku leh uu yidhaahdo oo faqasha daalimiin bay ahaayeen, qof laba soo wadnaha ka geliyaa la waayey. Waliyo Habar Jeclo waa dhiigga reer Sheekh Saaq, waa ficilka reer Sheekh Saaq. Hadday godob inga tirsatana, wallaahi bilaahi, anigu qofka haddaa Habar Jeclo qofka caloosha ka goynana laguma soo mar dambe isma arkayno. Waan idinku waa iska xaraabaystaa, mar waa caayaysaan, mar waad u qoslaysaan, mar waa caas, laakiin annagu saasaan eegnaa. Waxaad samaynaysaana Isaaqo waan ognahay, waxaad Habar Jeclo kula kacaysaan mar walba waa aragnaa, waxan waa noo duuban yihiin. Haddaa qolay soo furta Habar Jeclo caydi, magaca Ilaah way noo duubantay, hamood inaan iska ilaawin, meel bay nagu qorantay, qalbigaan ku seef garaysanaa. Dabeecadda ahaa Isaaqa kale, Isaaqa kale waxaan kaga dabeecad duwanahay waa taas. Hadhow markaan soo butaaco cid ay afgarataa ma jirto. Has lay kari maayo waar Habar Jeclo kadaa wa dalka inaga burburin. Wallaahi waa teginayaa baa kulanaya, waa qasab. Reerka Habar Jeclo Isaaqba dee yidhaahdeen waa la dhasheen, dagaal bay ku jiraan, dalkii bay difaacayaan, aflagaada iyo cay kaama gayaan, garab istaag mooyaane. Wallahi, wallahi, waa haddii aad doonaysa inaan ayaama sii wada noolaano oo aynu waxa weeyaan dacdow iska celino, garab iyo gaashaan baa kaga baahana. Ii kaalay, tignika soo iibso, ii kaalay, kusoo SSB kusoo dar. Absolute cuqdada ahaysa iminka G36 baa laga ag sameeyey, waa khalad. Garxaajisayna gawaadhidoo G36 ku qoraan way ku qaldan yihiin, way ku qaldan yihiin, ha, way ku qaldan yihiin. Inay SSB ku qoraan bay ahayd, ha, SSB na ku qoraan bay ahayd. Kowdhe de qarankii hadduu reer noqo waxa weeye de waay haddana SSB daanu siyaasad baa u sameeyey, maa samey reer de. Ha, SSB de saddex gobol baa dad u sameeyey, saddex gobol ee dagaalku ku socdo magacaygii kuma qorin de, Habar Jeclo kuma qorin, laakiin magaca qabiilo G36 lagu ag baarki gareeyo anigu waxaan u arkaa inay ceebeynayso SSB. SSB in la ceebeynayo ayaan u arkaa oo xaqu dir lahayd oo ku dagaalamaysa saddexdaa gobol. Public bay ahayd. SSB waa public, ma aha wax reer leeyahay. Qofka ninka Habar Awale ee ka yimaada galbeed wallahi wuu ka dagaalamaya, waa nin reer SSB ya, absolute. Ninka Arab waa ka dagaalamaya. Wadigaarkii Arab baa ku dhimanaya SSB de la dagaalamayay Shingeed iyo Habar Awal ba ku dhimanaysa, Garxajisa baa ku dhimanaya. Laakiin ciidamadan layga barbarsameeyey G36 baa khalad ah. Kuwaas waa anaa laygu qowracay, Ciraana sameeyey, anaa laygu qowracay, ha, Ciraa sameeyey. Marka waxaa leeyahay madaxweynahan, war qosolka nacninta iska daysay, kitaab baad ku dhaaratay, dalka waa u dhaaratay, inta beenta iyo khayaaliga iska daysay. Ragga lacagta ku siiye ee lacagtii aad ku ololinaysa, Cabdiraxmaan Cirag, lacagtii aad ku ololinaysa dowladihii ku siiyey, niyow soo xisaabsada shacabka kaa bixinaya eeg. Laakiin shacabka ha halaagin oo dowladahaasi danta kaa leeyihiin, danta iyo mashruuca ay kaa leeyihiin ha fulin ee shacabka dantooda fuliyo. Shacabkana u sheeg, waxaa iga bixiya lacagta, lacagta iga bixiya shacabka reer Somaliland. Wadamo ayaa magaraasi fangareeyey lacagtaas, dhowr milyan baa igu leeyihin. Wallahi waa lagu ururinaya, waa lagaa bixinaya. Anaa kaa waa inay halaaga ayay doonayaan. Lacagtii iga celiya, annagu xaqiina ayaa insha Allah tacaala raadinaya, annagu wixii aan bixin karaya waan bixinaya, sidaa madaxweyne dhe. Laakiin shacabkaan halaagayaa maaha. Anigoo dantii Qadar fulinaya, anoo dantii Jabuuti fulinaya, anoo dantii Soomaaliya fulinaya, in adeerow shacabkii i doortay baan halaagaya, kaa suurtoobi mayso. Lacagta lagugu leeyahay shacabka u sheeg, ha lagaa bixiye. Shacabku lacag way haystaan, xayraami maaha. Taabshir qula ayaad laga amaahan karaaba lacagta lagugu leeyahay.
Ma garatay? Shacabku sanduuq bay kuu furayaan, sanduuqaasaa lagu ururinaya lacagta bil kastaba. Waxa weeye maalin kastaba wixii la awoodaa lagu tuuraya sanduuqa lagu furayo, madaxweyne. Oo xisbiga Wadani de lacagtii de lagu soo fangareeyey, xisbiga Wadani lacagtii lagu soo fangareeyey, wadamadii soo bixiyey kole waan garanaa, waa Qatar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya. Saddexdaaba lacag baad ka haysan, waa ogahay, madaxweyne. Waa tii aad ku soo baxday ee saa loo fangareynayay. Lacagta waa la bixinayaa, shacabkii ku doortay baa bixinaya, shacabkii baa bixinaya lacagta hadda wadamadaas kugu fangareeya. Hana halaaga annaga, cadowga hanoo jibin. Waxaa ka xun adoon lacagtiina bixin, cadowgiina shacabkii u jibiso, la islaayey oo laga adkaaday. Taasaa ka xun. Xagaad qaba marka? Ha war fekerka garanayo, war ninka bala taliyani aan wax kala garanaya, ninka in lala taliyo mooyaane si kale ma le.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo ee daafaha caalamka nagala socdo, waa maalin Sabti ah, 8-da bisha Maaris sanadka 2025. Sidoo kalena waa 8-da bisha Ramadaan sanadka 1446. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jira muwaadin reer Somaliland ah, waa Maxamuud Xaaji Sahal Caraale oo ku sugan gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Maxamuud, may maqlaysaa?
Si wanaagsan uga xidhiidhaya, si wanaagsan.
Soo dhawow, soo dhawow. Waana kaaga xidhiidhkaaga aad nala soo samaysay, waanu kaaga mahadnaqaynaa, waanu ku ogolnahay wax alla wixii fariin macquul u ah reer Somaliland inaad halkan mariso. Soo dhawow.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waan ku salaamay, Ubaxlow 24 Media iyo inta kugu xidhan iyo Somaliland oo dhan iyo intii qarannimada Somaliland jecel.
Mahadsanid. Aad baad mahadsanta.
Ilaahay waxaa kalifay inaan kula soo xidhiiro marka arkay hawsha qaranada hayso iyo nin midnimada Somaliland iyo qarannimada Somaliland ku dheer tahay unbaa waxaan damcay inaan kula soo xidhiiro oo balboodkayga aan meesha aan dhex marsado. Adigood ku maadsantay inaadan ogolaashaad iga ogolaatay.
Soo dhawow.
Cis iyo sharafaa kugu ogaya qarannimada Somaliland.
Thank you very much.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan galo saddex arrimood ka hadlo.
Waa garta.
War reer Somaliland baynu ahayn, qaran baa inoo dhistaa, cadow baa kusoo duulay, iska soo baxaystay meel kasta, ajaanib ku jiro, dowlada ku jiraan kale, wixii dhacay cid oga sheekaymayo, dowladda waa ka dheragsan yahay.
Waa run.
Dowladda inoo jirtay, dowladdii waynu ku kacnay, waa la riday, dowlad baynu dooranay, dowladda aynu dooranay nimayow khasab baa dheena kaga dhigay.
Waa garta.
Qasab.
Khasab markii dheena kaga dhigay, cilmi kumaynaan dooran, caqli kumaynaan dooran, karti kumaynaan dooran. Waxaanu ku dooranay xabadda safkeeda kaga dhacaysa iyo xabadda dhabarka kaga dhacaysa, taa dhabarkeeda kaga dhacaysa idinka goodo.
Waa garta.
Oo bal dalka iyo dadku ha midoodo.
Waa garta.
Dowladdii waxay nagaga yimi waxaynaan garanayn.
Waa gartay, waa xukuumaddii Wadani.
Awalba xukuumaddii Wadani, awalba iyadoo aynu ogeyn xisbigaa Wadani waxyaabihuu sameynayey ee ku soo fuulay dhiig inuu ku soo koray ninkaasi dhan oo isagu laftiisu lahayd dagaalaba oo dhabarkaa jabhada sameynayey oo dhabarkay naga tooganayay, ayaa haddana waxa lagu abaalgudday inuu madaxweyne noqdo.
Waa garta.
Abaalgudkeenii wuxuu noqday in haddana la yidhaahdo hubka dhiga.
Waa garta.
Iyadoo waxu diyaarsanana jirin. Ninkii shalayto xabadda dhabarka lagu dhufanayona aaminay oo maanta nala tii shafkana u dhigto oo hubkiina dhiga, waa waxyaabaha caqliga mari karaayo. Waxaan la yaaboo kale, qodobkayga labaad waxa weeyaan dowladda dhan ee wasiirka arrimaha guduhu kuleeyahay dalka waa nabad.
Waa marka laga yaabay.
War anigu marka anigu nin reer bari baanahay, hadduu ninka reer galbeed hooyadii iyo aabihii iyo arigiisa iyo geeliisa nabad ugu daaqayo, horta anigu ma haysto.
Waa run.
Ma laba kale Somaliland bay horta caqliga dadka ku jira waayo mise Somaliland bay isku dhahay? War dalkani dagaal buu ku jiraa.
Xaqiiq.
Nimayow, markii horeba waa xisbiga de wuxuu aaminsanaa dalka in lagu soo duulay buu aaminsanay kana Mayso, waa kii aad ogeyd.
Waa run.
Wax isbedela ma keenayo. Inagu og baynu dooranno saynu midowno. War dalkeena dagaal buu ku jiraa. Dagaalkani nimayow Soomaali iyo Chinese iyo adduunyo kale ku jirtaa.
Waa run.
Anigu caqligooda suu dadkan u shaqeeya ma aqaan, goortu wax fikraya ma aqaan. Waa bil Rabadaan, waa Jimce, maalin ka fiican Ilaahay ma jir.
Waa run.
Ayaa dagaal lagu soo qaaday.
Xaqiiq.
Okay, nabadda jirtaa waa tii. War arigiibaa ammaan la, dadkii iska daaya, arigii iyo geeliiba ammaan la, arigii baa la dhacaya, sukee nabad baa jirtaa. Marka nimayow, waxaynu u baahannahay ee Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey ummaddu caqabadaha soo maraa waxay kaga baxdo.
Waa xaqiiq.
Nimayow, waxay nala dagaalamayaa waa reer yar oo Somaliland ka fidmoobay oo reer Somaliland ah oo inaga fidmoonaya oo soo dhex marayo.
Waa run.
Reerkaasi week ma dagaalami karo. Dowlad baynu nahay. One week, one week
Ma dagaalami karo.
Ma dagaalami karo. Wax innaga ina haystaa ee ciidankii qarankeedu loo hayo, ee haddana dib loo hayo, ee aan horumar aynaan u qaadaynin, tii waday ee askarta ahayd gebigood la yaqaanay istaraatiijiga dagaalka iyo mabdooda iyo takhasuskooda dagaalkii bay tuurnay.
Waa run.
Tii huwanta lahayd waa walaalaheen oo waa reer Somaliland oo yaa ayaynu dooranay. Matibaynu ka sugaynaa ficil. Waxaan leeyahay reer Somaliland, shacab iyo shacibow, isku tashada.
Waa gartay.
Nimayo, waxaan idinla dagaalamaya waa reer yar iyo huwan yar ay soo kaxaysteen.
Waa gartay.
Mid noqda, dagaalku idla go'da, ma dagaalka wada gala.
Waa gartay.
War 7 days quur aynu dagaalano taasi inagoo isku duwan.
Taasi. Waa
Saasina caqabadaha kaga bixi karaa.
Waa gartay.
Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Inta aanad ka bixin, muwaadin, arrinta taagan ee dhinacyada qaar, ciidamada qaar lasoo qarameeyey, qaarna weli la doonayo in maxaa la yidhaahdaa laga dhigo hubka, maxaad iyaga talo xukuumad ahaan?